Bismillaahi raxmaani raxiim. Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo soo gaaray magaalada Beledweyne. Wafdi oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa goordhow soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada, saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed iyo haween. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo wakhtiga uu ka dhammaaday siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana soo dhoweyn kadib loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan soo dhoweyna loogu sameeyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, waxaana xaaladihii ugu dambeeyey uu ka wareystay xilligan mas-uuliyiinta maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlashay mas-uuliyiintii soo dhaweysay. Maamul goboleedka Galmudug oo ka hadlay xaalada adag oo dhinaca nolosha oo ka jira deegaanada maamulkaasi. Waxaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ka jira abaaro baahsan oo sababay inay dad badan ay ku xoolo waayaan, waxaana meelaha abaarta ugu daran ee ka jirto ka mid ah deegaanka Kaydar oo ay ku nool yihiin qoysas danyar ah. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu sheegay in xaalad bini'aadanimo aada u daran ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana uu si gaara u tilmaamay inay jiraan xanuuno ka dhashay abaaraha halkaasi ka jira. Wasiir Falagle ayaa waxa uu sheegay inay soo arkeen dad kala duwan oo nafaqa darre ay haysato iyo dad kale oo ay abaartu ay saameyn xooggan ay ku yeelatay.
Ilaahay xaggiisna laga aqbali maayo. Dadkay wax ku darsadaan u sooca, waxooda gooni u siiya. Sababta waxa weeye, waxaan ogahay Kaydare dadka u dhashay oo gowgaas degan 10 ceelay qodi karaan. 10 ceelay kama rabna, hal ceel qoda, hal ceel qoda. Waxaad u jeediin geesahayga waxaa taagan hal qof yaqaano ee waxaan la aragoo la maqala, ee waxaan la aragoo la maqala ee ay dul dhooban yihiin boqolaalka kuna qof. Waxaannu soo aragn oo dul joognaa oo kaamarada ka arki doontaa dad da' walba leh oo nafaqa darro u daasan oo oon u daasan oo carabkii tegey oo xanuun aan qabin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo saacadaha soo socda dhibaato bini'aadanima iyo waxay ka dilaacaysaa halka kan. Xoolaha haddaan dadka loo gurman, xoolaha ha loo gurmado, magaalooyinkiiyo dadka loo qaybiyo.
Dowladda Galmudug waxaanu digniin siinaynaa oo u sheegaynaa, waxaan arkayay ama haddaba jira gobolka Mudug heedo badana jooga, hadda waxay bilaabeen inay yidhahaan waa saaminaynaa. Waxaa weeye dadka wakiilada ka hayadaha dowladdu il gaar ay ku haysaa, waa dad Soomaali ah laakiin dhaqan Soomaali aan lahayn intooda badan. Sababta waxaa weeye wax la qaadan kara ma aha in saakana la yidhaahdo sahanaan ku maqannahay. Maxay saaminayaan? Abaarta lagu jiraay, gugiyaa baaqday, dayrtiyaa baaqatay, intaasoo dhan wax lagu sahmin waaye saaka waa lagu sameyn. Waxaa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo, waxyaalaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah bishaan waa bishii fasaxoo holidheeyaa la aadaya. Marka arrintaas waa ka digaynaa, waana lala xisaabtami doonaa.
Abaarta ka jirta deegaanada Galmudug ayaa waxaa inta la xaqiijiyay ku geeriyooday lix qof, waxaana sidoo kale abaarta ku xoolo beelay dad fara badan oo ku noolaa halkaasi. Guddiga xalinta khilaafaadka oo sheegay in lagu hayo cadaadisyo kala duwan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxay sheegeen in habraacyada ay ku shaqaynayaan guddigu ay yihiin kuwa horey loo dejiyay oo ay ku heshiiyeen madaxda golaha wadatasha qaranka oo ay ku mideysan yihiin ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxda maamul goboleedyada. Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Xuseen Maxamed Maxamuud oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in guddiga uu go'aamiyey laba dacwo oo loo gudbiyey oo ka kala yimid kuraasta Hob 239 iyo Hob 67, kadib markii ay baaritaano ay ku sameeyeen ayna u mareen habraacyo saxa. Waxaana kuraasta kusoo kala baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Yaasiin Maxamuud Cabdulaahi Faray.
Xalinta khilaafaadka doorashooyinku waa guddi madax bannaan oo lagu dhisay heshiis ay wada gaadheen madasha waatashiga qaranku, islamarkaana ay ansixiyeen labadii aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalkii sare iyo aqalka hoose labadaba. Waxaa lagu dhisay habraacyo loogu talagalay in ay ku xalilaan dhammaan cabashooyinka jira. Inta badan gudda xalinta khilaafaadka doorkiisu waxa weeye inuu cabashooyinka jira ee doorashooyinka ka dhasha xalilo oo wax ka qabto. Habraac ayaa loo raacaa, markaa habraacaas ayaa gaadhgaraynaya inta maxaa la qabanayo, goorta la qabanayo, procedureka la marayo, nidaamka loo marayo, waxaas oo dhan habraacaas ayaa maxay aheeday haga. Kaas ayaana ah annaga waxa inta badan.
Na hogaamiya ee aanu ku dhaqanno ee go'aamiya qaraarada aanu qaadanayna nooca ay noqonayaan.
Qodobadii gudaha ee warka koobnaa ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana qodobkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa xisbigiisa waxa uu la kulmay guuldarrooyin la xiriira arrimaha doorashooyinka. Xisbiga Conservative-ka ee Britain oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa guuldarro culeyse kala kulmay doorashada ku-celiska ahayd ee golaha sharci dejinta ee Khamiistii ka dhacday UK. Doorashada ayaa waxaa la sheegay in xisbiga Conservative-ka uu lumiyey guud ahaanba mid ka mid ah codadka goobihii ee doorashada, sida lagu muujiyay natiijooyinka lasoo saaray Jimcihii. Doorashooyinka Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacay inta badan deegaanada England ayaana sidoo kale u muuqanaya in looga gacan sarreeyo xisbiga Conservative-ka. Warkii koobnaa waad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Intaan warkan kiisa aynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadgelyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.